Maalin wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn maleeshiyaadkii ka tirsanaa kooxda argagixisada ee la wareegay degmada Moqokori, godad waaweyn iyo bohollo ayay halkaasi ka qoteen si ay u difaacdaan oo ay ka hortagaan weerarada ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Faahfaahin ayaa idinkaga haya xaaladda guud ee magaalada Moqokori oo qasan iyo laba aag oo dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay ka socdaan. Qodobada kale ee wararkeena kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah saraakiil nolol iyo geeri lagu la'aa kadib dagaaladii Moqokori ka dhacay oo la helay. Fariin ayay direen, waxayna sheegeen in saacadaha soo aadan Al-Shabaab aysan Moqokori sii haysan karin. Sidaasi waxaa jeediyey saraakiishii la helay iyo ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah madaxweynaha Puntland Saciid Danina fariintan hanjabaada ah ayuu maamulka SSC Khaatumo hawada uu u mariyey.
SSC Khaatumo mar baa la il duufteen oo iniga aamusnay. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, fariintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan.
Maxaa kaaga baxay fariinta Siciid Deni iyo sidoo kale digniin culus oo dowladda u diray ayaan isla eegi doonaa. Qodobadaas ayaan wararkeena saaxiibayaal kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada. Maanta waa Talaado, taariikhda ay ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahadsanadiin dhammaantiin. Aan ku biloawno wararkeena maanta. Maleeshiyaadkii ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee weerarkii qaraxa ku bilowday islamarkaana uu xigay midkii tooska ahaa ee Moqokori la wareegay, waxaa lasoo warinayaa in dhacdooyin cusub halkaasi ay ka sameynayaan. Xaruntii maamulka, goobihii kale ee dadweynaha lagu shaqeynayay ayaa la warinayaa in kooxda godad iyo bohollo ay ka qodatay. Ujeedku waxay ka leedahay kooxdu laba ujeedo: mid waa in duqeymaha diyaaradaha looga dhunto, midka labaadna waa in halkaasi difaac ay ka dhigtaan oo ay ku dagaalamaan sidii magaalada ay u difaacan lahayd. 3 sano ka hor ayaa argagixisada magaaladan laga faramaroojiyey, laakiin 3 sano kadib kooxdii argagixisada ayaa kusoo laabatay Moqokori oo ciidamo dadka deegaanka ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan ay joogeen. Dhacdooyinka layaabka ah ee Moqokori laga diiwaangeliyey dagaaladii ka dhacay waxaa qayb ka ah in la kala furfuray oo tashwiish iyo sidoo kale ciidamadii lasoo kala dhexgalay. Sidaasi waxaa xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wuxuu sheegay in dhacdooyinkii dhacay ay yihiin dhacdooyin ciidanka lasoo dhex maray, fariimo dhinaca Shabaab ka yimidna la qaatay, sidaasna ay ku qasabtay in magaalada si fudud kooxda argagixisada gacanta ay u gasho. Ilaa hadda khasaaraha qaraxyadii dhacay dagaalkii tooska ahaa ee Al-Shabaab Moqokori ay kula wareegeen lama hayo, laakiin horey saacadihii lasoo dhaafay waxaa la baafinaya ama la raadinayay saraakiil nolol iyo geeri lagu la'aa. Taliyihii ururka saddexaad ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, Cabdixiish ninka la yidhaahdo, oo ninkan dhalinyarada ah ee idiin muuqdo, ayaa ka mid ahaa dadkii la la'aa, laakiin waxaa laga helay aagga iyo Maxaas uu gaaray asiga ciidamadiisa. Haddii aan hadda eegno xaaladihii u dambeeyey Moqokori ay ku sugan tahay, Moqokori laba jiho ciidamada dowladda iyo xooga deegaanka ayaa kaga sugan, oo waxaa qorshahoodu yahay in gudaha ay usoo galaan. Gudaha degmadana Al-Shabaab ayaa good ka qotay oo ku dhex jira, maleeshiyaadkoodana waxay difaacyo ay ka sameysteen wadooyinka soo gala magaalada Moqokori. Moqokori xaaladaas ayay ku sugan tahay, laakiin ciidamada dadka deegaanka iyo xubno saraakiil ah oo hadlay oo Cabdixiish uu ku jiro waxay sheegeen amba isku dhaarsadeen in aysan Al-Shabaab saacadaha soo aadan degmada Moqokori aysan ku jiri karin, ciidamadana rogaal celin ay sameeyeen oo abaabul iyo dib habeen lagu soo sameeyey ay suuragelinayso in argagixisada laga saaro. Moqokori waa magaalo istraatiiji ah, waana difaac muhiim u ah howlgallada ka dhanka argagixisada, maadaama ay xiriiriso amba ay tahay soodinta gobolka Shabeellaha Dhexena waa laga aadi karaa, gobolka Galgaduud waa laga aadi karaa, Hiiraanna Moqokori ayaaba ku taalba. Xaaladaasi ayay reer Hiiraan, gaar ahaan reer Moqokori, ay ku sugan yihiin. Dhinaca dowladda Soomaaliyana waxay sheegeen in aysan ka helin gurmudkii ay u baahnaayeen. Xildhibaano dadka reer Hiiraan ku matala golaha shacabka hore u hadlay, waxay xildhibaan Cabdimaalig uu ka mid yahay, dowladda ayuu eedeeyey.
Hal fuusto oo biyo ah amba shidaal xataa aysan geen ayuu ku tilmaamay gobolka Hiiraan. Munaasabadihii ka dhacay 1da Luuliyo iyo 26-ka Juunna hubkii lagu soo bandhigay ayuu saluug weyn uu ka muujiyey. Dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo isdiidan ayaa socda. Ciidamada dowladda iyo xoogga deegaanka waxay waqti gelinayaan in argagixisadu laga saaro Moqokori intaysan dadka shacabka ah dhibaato culus ay u geysan. Laakiin saacadii lasoo dhaafay waxaa la faafiyey warar been abuur ah oo ku saabsan in ciidamada dowladda iyo xoogga deegaanka gudaha ay u galeen Moqokori, Al-Shabaabna laga saaray. Laakiin xaqiiqda saxda ayaa ah dagaalka Al-Shabaab qof walba uu necban yahay, Al-Shabaabna in laga saaro guud ahaan dalka waa qof walba rajadiisa ayaa ah. Laakiin sida saxda ayaa ah in Moqokori weli argagixisadu ay maamuleyso. Wixii warar ay kasoo kordho tallaabadan iyo dhacdooyinkii dhacay wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan waxaan aadaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo tababar usoo xirayay cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland. Wuxuu ka hadlay xaaladihii u dambeeyey ee dalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee isdiidan ee ka socda gobolada Sanaag iyo qeybo kale oo Puntland ay sheegato. Siciid Deni hadalkiisa saddex fariin ayaa qeyb ka ahaa. Fariin dagaaladii Moqokoriga ka dhacay ee Al-Shabaab ay la wareegeen ayuu ka hadlay. Fariinta kale dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in deegaano nabad ah ciidamo ay ku daabuleyso, dhibaatooyinkii hore u dhacay sida weeraradii Raskamboni aan wax laga soo baran. Fariinta saddexaadna oo hanjabaad culus ahayd wuxuu u diray hogaanka maamulka SSC Khaatumo. Wuxuu sheegay in dad walaalaa oo isjecel yihiin ay yihiin, xuduudda amba meesha hadda ay ku egyihiinna ay ku ekaadaan, haddii ay soo dhaafaanna wuxuu sheegay in tallaabadan ay Puntland qaadi doonto. Si guud nala daawo khudbadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu fariimaha kala duwan ku dirayo.
Waxaa sidoo kale nasiib darro ah dowladdii federaalka ee Soomaaliya ka dhexaysay ee Puntland udubdhaxaadka ay u ahayd, ee Puntland hadday tahay mid sharci iyo mid ciidan iyo mid calaf isugu geysay muddooyinkii dowladda federaalka la unkayey, inaysan ka qayb qaadan duruufaha adag ee dowlad ka mida dowladda federaalka haysta, bal gacan ay ka geysato iska daaye, weliba waa u garaabi lahayn hadday dhehi lahayd war waxaynima tari karno, duruufteennu waa kooban tahay, dagaalana waa nagu furan yihiin. Laakiin waxaa nasiib darro ah inay dibindaabiyo iyo in ay aad moodid mararka qaarkood inayba u adeegaysa cadowga ay ka shaqaysay. Waxaad og tihiin xilligii dagaalka Calmiskaad la isu diyaarinayey inay ciidamada ku dhex samaynayeen xubno mas-uuliyiin sheeganaya federaalka ah inay buuq ku furaan, inay kala furfuraan, inay yidhaahdaan waxa loo socdo waa been, inay tashuush ciidamada dhexdooda geliyaan. Waxaa kaloo yaab leh in warbaahinta dowladda iyo kuwa taageersanba ay been ka sheegayeen howlgallada ciidanka uu samaynayey, horumarrada uu gaarayey, iyagoo waxba ku darsanay mararka qaarkood lahaayeen annagaa waxaa qabannay. Waxaan rajaynayaa bal nin dibad jooga haddaad doontid sire, ninka dadkiisa beenta u sheegaya miyaysan ogeyn dadkan inay dad garaad leeyihiin? Waxaa intaa dheer ood og tihiin maalmihii u dambeeyey waxaa Puntland ku socda weerarkan oo kaa la mid ah, oo aad moodid mar kasta oo Puntland isu diyaarinayso guluf cusub in aad moodid in lagula soo beegsanayo in qalalaaso dhexdeeda laga abuuro. Waxaad ogtihiin dowladda Puntland baryahan waxay isu diyaarinaysay inay Calmadow howlgallo ka samayso. Maalmihii u dambeeyey waxaad ogtihiin in gobolka Sanaag qalalaaso badan lagu dhex waday, la isku dayeeyey in bulshada la marin habaabiyo, la isku dayey in kacdoon ciidan iyo isku dhacyo laga sameeyo. Waxaan uga mahad celinayaa suldaanka degaanka ama salaadiinta degaanka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta gobolka heer gobol, heer degmooyin, madaxda ciidamada gobolka, mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda u matala gobolka iyo dhammaan dowladda Puntland sida ay ugu howlgashay sidii bulshada tan ammaankeeda iyo xasiloonadeeda loo ilaalin lahaa. Waxaan runtii jeclahay maanta inaan halka fariin uga diro dhammaan ciidamada Puntland iyo shacabkeedaba, nooc kasta Oo degganaanshahooda iyo dowladnimadooda khalkhal gelinaya inay mid u ahaadaan, meelna uga soo wada jeestaan. Waxaan rabaa halka inaan farriin uga diro SSC Khaatumo. Mar baa la il duufteen oon iga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland deggan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiinna ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Haddii dad mas-uuliyiin ah oo gobolladan ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeyaan. Puntland waxay leedahay mas-uuliyiinteeda, waxay leedahay madaxdeeda la doortay, waxay ku filan yihiin dadkooda iyo degaankooda. Waxaa yaab leh iyadoo maanta maalintii maanta ahayd degaanka Moqokori ay Al-Shabaab qabsadeen, ciidamadii dowladda iyo ciidamadii degaanka dayac dartiis u farxanayaan, in la leeyahay dowladda federaalka ah hub iyo ciidan u soo diraysa Puntland. Waxaa lagaga aamusay oo runtii lagu dacweyn dowladda federaalka gaboodfalkii ay ka geysatay Jubbaland iyo degaanka Raskamboni. Iyadoo dagaal furinta ka furan yahay ayay waxay u daadguraysay ciidamo, waxay samaysay sharaf dil, waxa ay kaliftay in ciidamadii Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya huwanaa ay u cararaan dal kale oo shisheeye ah, isu dhiibaan iyagoo magangelyo raadinaya. Runtii taariikh cusub oo horay aan Soomaaliya uga dhicin bay ahayd. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib loo eego. Waxaan rabaa iyadana sidoo kaleeto in dadka Soomaaliyeed si dhaba ogaadaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda hoggaamiyo waxay ku sifowday kala irdhaynta iyo burburinta shacabka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan halka fariin uga dirayaa cid kasta oo damiir leh dalka siduu ku socdo in loo foojignaado. Waxaan fariin halka uga dirayaa golaha samata bixinta oo runtii magaciisu yahay samata bixin. Waxaan odhan lahaa, haddaad dalkan ka dhexaysaan, magacaa sheegateen ka dhabeeyo oo dalka samata bixiya. Shirarka madhalayska ah oo meelaha lagu meermeeraysanayo ama xubnaha golaha ku jira ee mararka qaarkood danaha gaarka ah leh waxba soo kordhin maayaan. Xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxay u baahan tahay samata bixin dhaba. Puntland waxaa ka go'an inay dalkeeda iyo degaankeeda difaacdo, dowladnimada Soomaaliyeed ee federaalka ana ka shaqayso. Waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaadno, haddaan nahay mas-uuliyiinta dowladda, inaan waxba ka hagran doonin si shacabkeenna ugu noolaadaan nabad iyo deganaansho. Waxaan u sheegaynaa cadow kasta oo soo hawaysta Puntland inuu casharro lama ilaawaana u arki doono haddii Ilaahay. Mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidamadu waxay amar ku qabaan oo kitaab ugu dhaarteen oo Ilaahay hortiis u dhaarteen in ay ilaaliyaan oo difaacaan dowladnimada Puntland iyo dadkeeda. Waxaan rajaynayaa maalin walba dhagaxumo ma maqli karno. Qof kasta oo xuduudda gooya oo sharciga Puntland ka tallaabsada, dowladdu waxay ka qaadi doontaa tallaabo iyadoo ciidamadeedu ay maqlayaan. Sharcigaa sarrayn doona. Cidna ku xadgudbi mayno, insha Allah. Cidna ku xadgudbi mayno, laakiin dowladnimada iyo sharciga waa ilaalin doonaa haddii Ilaahay.
Waxaan rajaynayaa dadka ka dhex shaqaynaya bulshada fidmada ugula wareegaya inay ka waantoobaan. Dadkan muddo dheer bay runtii la soo daala dhacayeen, iyagoo duruuftoodu adag tahay, inay ilaashadaan dowladnimadooda. Dowladnimada Puntland madax markaa la doorto ma ilaaliso. Madaxdeedu waa isbedbeddeshaa, golayaasheedu waa isbeddelaan, madaxweynayaasheedu waa isbeddelaan, saraakiisheedu waa isbeddelaan, laakiin shacabka Puntland waa jiraa, waana jiri doonaa, isagaana ku filan ilaalinta bulshadiisa iyo deegaankiisa. Waxaan rajaynayaa ilaalinta midnimada Puntland inay noqoto mid loo wada siman yahay. Waxaan rajaynayaa nin walba kaalintuu ku leeyahay inuu ka qaato, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa ciidankan dhallinyarada u badan, sida wanaagsan u carbisan, akhlaaqda ay ka muuqato. Waxaan rabaa inaad sida aad hore u ballanqaadeen u diyaargarowdaan difaaca dalkiinna, dowladdiinnuna way garab taagantah. Iyadoo qorshaha dowladdu uu sidaa ahaa, laakiin farriintii abwaankan oo ka jawaabaya, waxaa dowladda qorshaheeda ka mid ah in ciidamada shahiiday carruurtooda agoomaha ah hay'ad gaar ah oo ciidamada hoos tagta in loo sameeyo, oosan mushaharooyinkooda ururadii ay socdeen ay ku tirsanaan. Waxaan rajaynayaa daryeel gaara inay helaan, in qorshayaal gaara loo sameeyo, in waxbarashadooda laga fakero. Waxaad ogtihiin duruufta Puntland ay ku shaqaynayso. Dagaalkii Calmiskaad waxay dowladdan la tacaashay dhaawacyadii heerarkooda kala duwanaa, haddii gudaha wax looga qaban karo iyo haddii dibadda looga qaban karo. Dadkii carruurtoodu dhinteen, eheladii ay ka shahiideen askartu, Puntland waxay ku suntan tahay inay mid qura tahay. Hantideeda ma kala leh, dadkeeduna ma kala duwanaa. Si guud bay isu daryeeli doonaan haddii Ilaahay idmo, waana waajib mas'uuliyiinta saaran. Waxaan rajaynayaa waajibkaas inuu Ilaahay nagu asturo oo kuwii ka soo baxa naga dhigo. Waxaan iniin rajaynayaa guul. Waxaan iniin rajaynayaa, insha Allah, wixii aad soo barateen in laga arko furimaha dagaalka iyo difaaca dalka. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan dad daacad u ah shaqada ay qabanayaan, dalkooda jecel, dowladnimada Puntlandna ilaalinaya, midda Soomaaliya ee suubanna marka loo baahdo kaalinta ay ku leeyihiin ka qaadan doonaan. Sida hadda Soomaaliya wax uga socdaan runtii waa nasiib darro in dowladdii dalkii intiisii badnayd cadowga gacanta uu ka hayo intay indhaha ka laabato intii degganayd inay qalalaaso ka abuurto. Runtii waa mas'uuliyad darro, wax indhaha laga daawan karana ma aha.
Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeenii SYL maanta oo Salaaso ah. Nabadgelya dhammaantiin.